Hay-adda Taakulo oo ah hay-adda u gargaarta dadka dhibaataysan ee Soomaalida ah ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen gabar yar oo ay u gurmadeen isla markaana ku sugan magaalada Muqdisho. Waryahayga magaalada Muqdisho ayaa warkan halkaasi nooga soo laliyey.
Hay-adda Taakulo Foundation oo soo wakiilatay maamulka Kalsan TV ee Muqdisho ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiiyeen ehelada gabar yar oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo xanuunkeeda laga baahiyey TV Kalsan, kadibna ummadda muslimiinta ah ay soo caawiyeen. Axmed Cabdulaahi Axmed Carab oo ah agaasimaha Kalsan TV ee Muqdisho oo deeqdan lacagta ah gaarsiiyey hooyada dhashay gabadhani yar ee ku xanuunsanaysa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lacagtani ay soo ururiyeen ummadda muslimiinta ah oo ka damqaday dhibaatada haysata gabadhan yar, islamarkaana ay lacagtan ay soo gaarsiiyeen.
Gabadhan yaroo xanuunsan oo in muddaha la xanuunsan cudur ka hayo madaxa iyo lugaha, gabadhaas oo ay hay-adda Taakulo kusoo booqatay gurigeeda ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan Oodweyne, xaafadda Oodweyne. Waxaan leenahay Ilaahay ha u caafiyo gabadhaas. Hay-adda Taakulana waxay ku talagashay in ay u gargaarto dadka islaamka ee xanuunsan, oo mataqaanaa in qofkii dhiban oo noocaas oo kala xanuunsan in hay-adda Taakulo ay mataqaanaa ay gacan ka geysato sidii ay dadkaas ula tacaali lahayd oo mataqaanaa islaamkaas ay wax uga mataqaanaa uga tari lahayd. Ayaa maanta waxay noqotay in mataqaanaa gabadhaas xanuunsan dhibanaha ee hooyada kala qayb qaadato in mataqaanaa caafimaadkeeda Ilaaha un hayo, laakiinse intii dadaala la sameyn karo la sameeyo oo mataqaanaa haddii isbitaal la geynayo iyo haddii mataqaanaa la dabiibayaba ay gacan weyn ka geysanayso hay-adda Taakulo Foundation. Ay maanta anaga aan ku talagalnay in lacagtii Taakulo Foundation ay soo dhiibtay dadka islaamka ee u weydiisayna aan rabna in sidii Ilaahay noogu talagalana aan uga abaalmarino.
Geesa kale, hooyada dhashay gabadhan yar oo idana dhankeeda waxa ay uga mahad celisay dadkii ugu soo deeqay lacagtani, iyadoona Alle ugu bariday in beddelka kheyr qaba ugu bedelo.
Marka ku xigta waxaan u mahad celinaa walaalihii muslimiinta igu caawiyey kistan yarta ah, cunugtaas yarta ah dhibanaha. Mideeda kaleeto Ilaahay waxaan ka baryayaa ajri xasanaad Allah ka siiyo uu soo dhiibay hay-adda Taakula Foundation. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ka siiyo kuwa iisoo dhiibay muslimiinta ahaay. Waxaan tahay anigana Ilaahay inuu gabadhayda ii caafiyo.
Hay-adda Taakulo ayaa waxa ay tahay hay-ad kheyri ah oo dadka dhibaataysan u gargaarta, iyadoona u gudbisa ummadda muslimiinta ah dadka u baahan in caawimo la gaarsiiyo ee ku dhibaataysan gudaha dalka. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.